Xalay kulan ka dhacay Villa Soomaaliya, ugu dambeyntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go'aankiisii ugu dambeeyey, isagoo bixiyey amar la xiriira in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu xilka banneeyo, maadaama isagu uu lahaa mas'uuliyadda wixii ka dhacay magaalada Raaskambooni, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana isagu uu wakiil uga ahaa ciidamadii toddobaadyadii lasoo dhaafay loo daadgureynayay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Kulamadii ugu dambeeyey ayaa xalay dhacay, madaxweynuhuna fariintiisa waxa uu u dhiibay wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo dhinaca kale ka tirsan xubnaha xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkaasiba ay ka wada tirsan yihiin. Waxaan rabaa daawadayaal muuqaalkan inaan idinkugu sharaxo kulamadii ugu dambeeyey ee xalay ka dhacay Villa Soomaaliya, amarka la siiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo saacadaha soo aadan waxa laga filan karo ra'iisul wasaaraha. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho waxaa jiray kulamo kala duwan oo looga hadlayay ceebtii dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo gaartay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo toddobaadyadii lasoo dhaafay loo daadguriyey magaaladaas iyo kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed iyo Jubbaland. Sida aad la wada socoteen, dagaalkaas waxaa ku guuleystay ciidanka Jubbaland. Ciidamadii halkaasi la geeyeyna intooda badan ama gebi ahaanba marka laga tago tiro yar oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka Jubbaland, waxa ay gudaha u galeen Kenya. Xilliganna iyaga oo faramaran ayay halkaasi ku sugan yihiin oo maxaabiis ayay yihiin marka la fiiriyo habka ciidanka Kenya ee xuduudaha jooga ay ula macaamileen iyo sawiradii ay baahiyeen. Haddaba maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaas ay ceeb xoog leh kasoo gaartay kuna fashilantay ama ay ku jabtay dagaalkii Jubbaland, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamadii ugu dambeeyey ee uu la qaatay xubno ka tirsan xisbigiisa looga arrinsanayay sidii wixii ka dhacay Jubbaland mas'uuliyaddeeda cid loogu saari lahaa, isla markaana ceebtaasi qof uu xilkiisa ku weyn lahaa. Waxaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo xalay kulan ku qaatay madaxtooyada Soomaaliya, ugu dambeyntii madaxweynuhu in fariintiisa la xiriirta in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu xilkiisa banneeyo ama xilka wareejiyo uu fariintaasi ugu faray wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo xisbiga madaxweynaha ka tirsan. Waxaa la sheegay kulanka madaxweynaha iyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir markii uu soo ilaaday in wasiirku uu si toosa ugu tagay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, halkaasina waxa uu kula wadaagay fariinta uu uga siday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriirtay in ra'iisul wasaaruhu uu markaas iscisilaadiisa ku dhawaaqo, maadaama wixii ka dhacay Jubbaland mas'uuliyaddeeda madaxweynuhu u baahan yahay cid qaadata. Ra'iisul wasaaraha fariintaasi waa lala wadaagay, waxaana suuragal ah in markaasi saacadaha soo aadan ama labada maalin ee soo socota uu arrintaasi dhaqan geliyo, maadaama sida siyaasiyiinta qaar ay sheegayaan xilligan aanay jirin waddo kale u furan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba kulanka Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka waxbarashada Soomaaliya ay ku qaateen, xubno goobjoog ahaa waxay noo sheegeen in madaxweynuhu uu aada ugu celcelinayay isla markaana uu ku doodayay in ciidamada qaranka ee gudaha Kenya xilligan ku sugan mas'uuliyaddeeda cid qaadata la helo ama muhiim ay tahay in la helo cid qaadata, maadaama ra'iisul wasaaruhu isagu uu mas'uul uga ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya kiiska Jubbalandna madaxweynuhu waxa uu arkayay in ra'iisul wasaaruhu ay muhiim tahay in casilaad uu ku dhawaaqo si ceebtaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga dhaqanto, kadibna dowladdu ay ka fakarto hanaanka mar kale loo wajihi karo Jubbaland iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dowladda federaalka ee Soomaaliya uga guuleystay dagaalkii ay ku qaaday deegaanada uu isagu ka arrimiyo. Haddaba inkastoo ra'iisul wasaaraha fariintii lala wadaagay, waxaa laga warsugayaa ra'iisul wasaaruhu arrintaasi jawaab celinta uu ka bixiyo. Wixii macluumaad ee arrintaasi kusoo kordhana wararkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadulu uu raalli ka noqdo.